Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka ayaa maanta Muqdisho xaflad qalinjibina ugu samaysay 30 arday oo bartay culum kala duwan, kuwaasi oo qayb ka ah dadka Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay ka gadal markii dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen dalalkii ay u qaxeen. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Mudane Liibaan Cabdi Cigaal, isagoona sheegay in dowladdu ay wakhti ku bixinayso in fursado waxbarasho la siiyo dadka dalka dib ugu soo laabtay ee hay-addu ay matasho iyo kuwa danyarta, isagoona sidoo kale intaa ku daray in aysan intaa kaga hari doonin oo dadka ay la abuuri doonaan fursado ay ku helaan shaqo xirfadda ay barteen.
Tababarkan oo kale waa sii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rabaa inaan idinla socodsiiyo, haddii Ilaah yidhaahdo, tababarka kan ku xigo inaan ka biloawno in dadka ganacsatada ah mise dadka kambaniyada leh mise dadka wax hire gareeyo, institution walba ha ahaadee, inaan ayaga ka soo bilaawno oo aan weydiinno xirfadaha ay rabaan in loo train gareeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maanta oo kale trainingka kaloo dhici doona, waxaan filayaa qof walba oo training soo maray asoo shaqo maanta haysta oo ugu abaalmarinayna trainingka ay qaateen keliya, bas shaqada ay heleen ay bilaabayaan inay noo noqoto, because xirfadaha hadda aad barateen labay u kala baxaan: xirfado idinkeeda anfacaya inay business ku furataan iyo xirfado aad shaqo ku heli kartaan. Xirfadaha oo shaqada lagu heli karo waxaan isku dayeynaa dadka shaqadaas u baahan mise xirfadaas u baahan inaan ka soo bilowno, oo idinkoo offer haysta mise shaqo haysta inaad trainingka la galo, kabacdina markaa soo qalinjibisaan aad shaqo bilowdaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha Hana Academy oo ah macadka ay waxbarashada ka barteen ardadan oo isugu jira rag iyo dumar, Sacdiye Siyaad, oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in iyada laftirkeeda ay ahayd barakac islamarkaasna ka mid ahayd dadkii dalka ka qaxay, waxayna sheegtay in juhdiga waxbarashada nafteeda ay u baratay ay sidoo kale ku haminaysay in ay dadka Soomaaliyeed marun wax tarto.
Runtii waxaan rabaa inaa ogaatiin mid qofka maanta idin hor joogto oo hortiina istaagsan, mala ii jeedaa hatara? Ogaada, waxaan ahaa barakac. Okay, dadka way ka faanaan. Waxaan ahaa qaxooti, dadku way ka faanaan. Waxaan naqday qof soo naqday sida adinkoo kale ah. Markuu Ilaahay fursadda i siiyey, intuuna Ilaahay fursadda i siin ka hor oo aan qaxayo oo barakaca aan ahaa, duco aan ducaystayaa jirto ay ahayd inuu Allah caza wajalla fursad aan wax ku barto isiiyo, dibadda igeeyo, from zero to the highest level oo PhD ah. Ilaahayna waxaa ballan uga qaaday inaan waddanka kusoo laabto san qayb uga noqdo, inaan dib wax uga dhiso.
Qaar ka mida ardada qalin jebisay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay ka mahad celiyeen fursaddan ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay tani u tahay bilowga safarkooda nolosha gudaha dalka.
Magacayga waxaa waaye Saabriin Yaxya Axmed Khaalib. Waxaan ku dhashtay dalka Yemen. Xamar waxaa imaada 2018-da, oo maxaa la aabahee Soomaali waaye. Alxamdulilah, dalkeena waa kusoo laabtay, wax badanna waa ka faa'iiday. Xamarkeena waa ka dalkeena dalkeena lii soo celiyey, wax badan waa ka faa'iiday. Fursayaal badanaa isoo marte, waxbarashaa isoo marte. Hadda maxaa la dhahaa, waxaa bartay farsam shaqada oo gacanta, yacni oo xarqaanle ah. Maantana alxamdulilah waa ku faa'iidaysanahay, maantana waana qalan jibinoo yahay. Waxaa dheelahaa dalka dibadda oo ku nool inaad dalkiina imaadiin, wax badanaa laga bedeli. Ana hadda yani fursadan si free ku helay, waana bartay muddo 4 bilood oo ku bartay, alxamdulilah. Marka waxaa dheelahaa dalkiina wax fiican yaala, waxbarasho fiicanaa taalahay, dalkiina kusoo laabto.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdikariin Cabdirasaaq Axmed. Waxaa ka soo laabtay dalka Liibiya, dhallinyaradii laga soo celiyaa ka mid ahay. Waxaa bartay xirfadda computerka oo gacanta ICT ga bartay. Waxaana ka mid ah ardaydii nasiibka u yeeshay inay maanta shahaadadooda meeshaan ku qaataan. Waxaa ku soo laabtay 2025-ta bishii sagaalaada ku soo laabtay. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adda IOM ayaa iga caawiyeen inaan dalka kusoo laabto.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardada maanta qalin jebisay, kuwaasi oo guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka iyo madaxda kale ee munaasabadda ka soo qayb galay ay ku dhiirigeliyeen in xirfadaha kala duwan ee ay barteen ardadan ay naftooda wax ku taraan. Sidoo kale guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga uu xusay In ay ballaarinayaan waxbarashada dadka dalka dib ugu soo laabtay iyo kuwa danyarta si loo kaabo nolosha dadka Soomaaliyeed ee nugul. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.